Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda iyo amniga hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Warbixino aada u kulul ayaa daawadayaal inoo soo socdaa oo aad maqli doontaan. Waxaan ku bilaabayaa se go-aanka uu Axmed Qoorqoor ka qaatay in lagu sii fara adeego Xarardheere iyo xogo cusub oo iminka la helayo ayaan kula wadaagayaa. Daawadayaal, fadlan subscribe-ta hanaga ilaabin. Aan ku bilaabo warbixinteena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug oo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga magaalada Xarardheere iyo deegaanada ku xiran. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale oo ka tirsan daraawiishta Galmudug iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Intiisa badan waxaa shirkan diradda lagu saaray adkeynta amniga degmada Xarardheere, gaar ahaana ka hortagga weerarada kooxda Shabaab iyo xoreynta weli deegaanada gacanta ugu jira Shabaab ee Galmudug. Sidoo kaleeto Qoorqoor ayaa xog wareystay saraakiisha amniga ee gacanta ku haysa degmada iyo qorshayaasha socda ee ku aadan sii wadidda howlgallada ka socda halkaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ku ammaanay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka sidii ay ugu istaageen xoreynta ay ka wadaan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaana gobolada Mudug iyo Galgaduud oo qeybo ay ka joogeen kooxda Shabaab. Hase ahaatee toddobaadadii ugu dambeeyey lagala wareegay magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ee kooxdu ay ka maamuleysay Galmudug. Dhankooda saraakiisha ciidanka hubanta ah ee qabtay Xarardheere ayaa madasha ka hadlay, waxayna shaaciyeen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ee Shabaab. Howlgalladii ugu ballaarnaa ee ka dhan ah kooxda Shabaab ayaa haatan ka soconaya Galmudug, waxayna ciidanku kala wareegeen degmooyinka waaweyn sida Ceeldheer, Xarardheere, Galcad oo ka wada tirsan labada gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Galmudug ee Galgaduud iyo Mudug. Ciidamo u badan xoogaga deegaanka ee kasoo dhaqaaqay degmada Wisil ee koonfurta Mudug ayaa dhowaan si rasmi ah ula wareegay magaalada Xarardheere oo ah tan ugu weyn ee Galmudug ay ka xukumayeen Shabaab dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Galmudug ayaana halkaasi tegay isaga oo kula dardaarmay saraakiisha in la adkeeyo amniga magaalada, sidoo kaleetana lasii wado dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Shabaab iyo howlgallada lagu ciribtirayo. Waxaa sidoo kale la iska xog wareystay sidii looga feejignaan lahaa weerarada qaraxyadu horkacayaan ee ay soo qaadayso kooxda Shabaab, kuwaasi oo ay joogtaysay berihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale ka shaqeynaya kala nidaaminta iyo dhismaha maamulka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug oo muddo dheer uu ka maqnaa maamulka gacantana ugu jirtay Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana qeybo badan oo ka mid ah goboladaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeedo ay wadaan Shabaab ee ciidanka dowladda. Kooxda Shabaab ayaa meelaha qaar isku dayeysa inay kusoo qaado weerar rogaal celis ah oo ka dhana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya. Geesta kaleetana daawadayaal, degmada Galcad wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa deegaanka ee dhowaan halkaasi la wareegay inay isaga soo baxeen. Wararka kusoo kordhana warbixinadeena kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Markana waryaheenna ayaan ka dalbanayaa inuu inoo dulmaro wararka kale ee inoo harsan ee la xiriira Shabaab iyo arrimaha siyaasadda. Haye saaxiib.
Dagaal xoogan ayaa ka socda deegaano hoostaga degmada Xarardheere, halkaasi oo dhowaan laga xoreeyay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka ee isku kaashanaya howlgallada kooxda lagu ciribtirayo ayaa waxaa weerar culus ay ku qaadeen dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Xarardheere iyo deegaanka Jawla oo kooxdu ay ku dhuumaaleysanaysay. Dagaalka ayaa xooggiisu waxaa hadda uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Beer Faarax oo hoostaga deegaanka Jawla, waxaana dagaalka la sheegay in guulo hordhac ay ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada ayaa helay xogta is-abaabulka kooxda argagixisada oo doonaya inay dib u weeraraan degmada Xarardheere ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha ciidamada dhulka iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaana la sheegay in ciidamadu ay ku baxeen deegaankaasi oo weerar dhowr jaa ay ku qaadeen. Weerarka ay qaadeen ciidamada ayaa ku soo aadaya kadib shir looga hadlay amniga degmada Xarardheere iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale feejignaan dheere la geliyey laamaha ammaanka si looga baaqsado weeraro qaraxya oo kooxdu ay soo qaado. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo saraakiisha laga soo xigtay inay dib ugu laaban doonaan gudaha magaalada Galcad, hase yeeshee kaartooyin dagaal awgood ay uga soo baxeen. Galcad ayay saraakiishu sheegeen inay ku furan tahay dhul ballaaran oo kooxda ay ku sugan tahay, islamarkaasina had iyo jeer ay soo weerari karaan saldhigyada ciidamada iyo kuwa islamarkaana ay had iyo jeer soo weerari karaan saldhigyada ciidamada, loona baahan yahay xeelad kale oo amniga Galcad lagu xaqiijiyo. Si kastaba, howlgallada ka socda Galmudug waxay yihiin kuwa sii xoogeysanaya, waxaana hadda ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, kuwa dowladda federaalka iyo dadka deegaanku dhankooda ay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur oo ah degmada keliya ee xilligan ay uga hareen Galmudug kooxda Al-Shabaab. Deegaano badan ayaa kooxda laga salkiciyey, xubno badan ayaa sidoo kale isu soo dhiibay, iyagoo ka cabsi qaba in ay ku baxaan gacanta ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee u istaagay ciribtirka kooxda iyo iska dulqaadidda dhibaatada bulshada ay ku hayeen. Wixii war ay kusoo kordha howlgallada ballaaran ee ka socda Galmudug iyo dib uga soo bixitaanka Galcad ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebweynaha haddii laga helo. Imikana howlgallada ballaaran ee dalka looga xoreynaya Al-Shabaab islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga iyo nabadda ayaa xilligan waxay kuwo ku baahay qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, waxaana kacdoonnada shacabku ay gaareen koonfurta Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee howlgalladu ay ka bilaaban doonaan deegaanada dhaca koonfurta dalka. Jubbaland waxaa si toos uga bilowday kacdoonka, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya maanta weerar culus ay ku qaadeen fariisimo kooxdu ay ku lahayd deegaano u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay wehelinayeen dad shacab ah oo isku taagay ka qayb qaadashada kacdoonnada kooxda dalka looga xoreynayo. Waxaa ciidamadu si gooni ay u weerareen deegaan lagu magacaabo Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa cagta mariyey fariisimihii kooxdu halkaasi ay ku lahayd, waxaa sidoo kale ay la wareegeen deegaanka duulaanka ay ku qaadeen. Ciidamada ayaa si nabad ah deegaanka kula wareegay, waxaana halkaas iskaga cararay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab kadib marka ay heleen xogta in ciidamadan ay kusoo wajahan yihiin. Baaris guriguri ah ayay wadaan ciidamada gaari halkaasi, sida ay sheegeen taliska qaybta 43aad ee xoogga dalka. Waxaa sidoo kale talisku ay xaqiijiyeen in deegaanada kale ee kooxda ay ku sugan tahay ciidamada ay u jihaysteen xilligan, qorshahooduna uu yahay in gebi ahaanba gobolkaasi kooxda laga cirib tiro. Jubbaland waxay wadi bilihii lasoo dhaafay abaabullo xooggan oo la doonayo in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana culayska ay ku hayso dadka reer Jubbaland looga dulqaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale wada qorshe ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa dowladda, gaar ahaan ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, loogu daabulayo maamul goboleedyada Jubbaland ay ka mid tahay si deegaanada ay kooxdu ka joogto looga xoreeyo. Jubbaland xilligan waa halka ugu badan ay u carareen xubnaha hogaamiyaasha amaba horjoogayaasha ah kooxda Al-Shabaab ee jabka xooggan uu kasoo gaaray howlgallada ka socda Galmudug iyo Hirshabelle oo deegaanadii ugu badnaa ay ku sugnaayeen looga salkiciyey. Jilib oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxdu ay ku leedahay maamul goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in fariisimo dhowr ah oo cusub kooxdu ay ka samaysatay, iyagoo sidoo kale deegaano badan oo kale oo horay gacanta ay ugu hayeen isku sii ballaariyey. Maamulka Jubbaland ayaa sida ay sheegeen ilo dhinaca ammaanka ah waxa uu ka mid yahay goobaha bartilmaameedka ugu xooggan noqon doona kadib kacdoonnadii lagu guulaystay ee Hirshabelle iyo Galmudug. Koonfur Galbeed dhankeeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan ciidamada dowladda, kuwa maamulka iyo kuwa dadka deegaanka oo dhankooda qorsheynaya in ay weeraro ku qaadaan goobaha ay kooxdu ku sugan tahay.